War cayaarihii xalada Champions League maxaa laga dhahay? Horta ninkii Harry Kane ah, ninkan gool gool ma dhibaa, ninkan koob baa mucjiso ku eh ma ogiye. Harry Kane season walbo 20 gool iyo ka badan waa laga helaa. War ninkan Tottenham asoo joogo oo sanad walba Premier League gool dhalintiisa u tartami jiray. Saalaxa ka qaado 29 ha lagu qaado, 27 ha la ahaado. Marka Harry Kane dhanka habaarka waxaa la leeyahay ilaa hadda koobabka unbaa sii haya ma ogiye. Horta wixii gool ah loogama imaan karo. Xalay hadda Champions League dhamaa oo la daahfuraya afar gool la dhaliyay macnaha. Hadda Champions League top scorekiisa asaga waay, afar gool uu leeyahay. Haaland iyo caawa jawaab laga sugaa. Marka Harry Kane waxaa lagu leeyahay ninkan gool maba gafaayabo mana dhibo, sanad walba 30 gool, 25 gool waa xira ninkan. Marka xalay afar gool u dhaliyay Bayern xilli sagaal ay ku badiyeen, sagaal gool kulaha. Ilmaha haddaa u jubtid waa ahaata adi gaalo caadi waa ma yaqaanaanbo Jarmalka maba kasayaan nimankan. War City camal hadday halkaa dhaliso waxaa laga yaabaa inay ceshto maalmaha shaxdaas ay keeneen. Hal gool hadday ka helaan waa kaa laabanayaan City. Laakiin niman meeshaana hal hadday helaan iimaankooda maba sugnee, afar hadday helaan xitaa mujidaa iyo shan iimaankooda ma sugna. Marka ma intee aaday marka nin shan gool kugu leh oo kusii weerarayo oo lix sii rabo, toddoba hadduu kaa dhaliyo sideed sii rabo. Marka Bayern waa laga yaabayahay, Bayern mucjiso waabo. Bayern Munich hadda waxaa lagu leeyahay haddiiba mar afar gool ay ilmo ku bilaabaan waa sii wadaan leh. War Barcelona afar intii keenyeen qaybta hore, qayb dambe ayagoo isdhaam iska baxdiin, sharci ma hadlaam, iska baxdiin garoonkiina gala hal koox baraadsada ay kii aa lagu sii diray afar kale. Marka Bayern weji ma lahan. Bayern haddaa u jabtid waa u jabta adi. Arsenal home away 5-5 laga dhigay Champions League waa baalantee sagaal hal kulan haddiiba sagaal gool idinka dhigay waa runtii nimayo. Marka Harry waxaa lagu leeyahay top score haddii la dhaho wax gool gool ma gafabo, laakiin koob buu ku dhiban yahay ninkaanoo noloshiisa koob muusan arag. Ingiriiska final ha imaadaan ha laga qaado, semi final ha imaadaan ha la reebo, Tottenham final Champions League ha imaato ha laga qaado, mucjiso waaye. War Bayern Munich tii horyaalka Jarmalka ka qaadi jirtay sanadka hore markuu astagay Bayer Leverkusen aa beating ku qaadaba. Bayer Leverkusen tag adi nidaam kugu soo dhace Ronaldo iska rabaaye. Marka Harry habaara haystaa lagu leeyahay ma ogey, sidiisa kale waa cimaamadan yahay lagu leeyahay Kane. Xitaa xalay Champions League waxaa la arkayay ninkii ahaa Jude Bellingham ayaa post uu soo dhigay saakay bartiisa, waxaa like-na saaray, commentina kasoo bixiyay ninkii ahaa taa Alexander Arnold. Marka waxaa leeyahay Arnold siday u badan tahay ninkan bis waa leeyahay, ninkan wuxuu u socdaa dhankaas iyo Real si u badan tahay waay, sababtoo ah ninkaasaa post soo dhigay saakay ciyaarta xalay kadib dhac oo ku dhuftano. Midna waa loo fiiri karaa, isku xul waay ahaan waa loo fiiri karaa, laakiin waxaa la leeyahay adiga saxaafadda maxaa ku ogtahay xulxul iyo arrintaas inay ka weyn tahay ba laga yaabaa la leeyahay saaka. Marka Arnold asiga niyo wuu iska cadaystaa barnaamijyada niyo. Arnold asiga xitaa naftirkiisa maarad inta badan maba qariyaba, waayo Real waxaa Liverpool tababaraha hadda laba kulan oo bedelo xoogo buuq buuq u furay ninkan wuu rabaa asaga xitaa adin macnaha hal mar bax in la dhaho wuu rabaa dadka camal jaanis raadis waaye. Marka waxaa lagu leeyahay asagana bal post uu ka bixiyey, waxaa leeyahay faraha ku godan meeshaasoo ninkan amaba socdaabo. Xalay nimankii Manchester ahana xalay waa tii laga yaabanaayo. Waxaa lagu leeyahay waa Manchester oo toddoba gool ku badinayso waxaa u dambeysay waagii Ferguson kadib hal mar amay dhacdaaba la leeyahay oo shan gool mar la arkayay 2021-kii ma ahayd mise 20-kii mar oo Solskjaer uu la wareegayay waji cunugii. Inta kale Manchester halkiiaba dhib ehba adi shan iyo toddoba iyo lix iska dhaaf, halkii oo guushi lagu gaari lahaa dhib ku ah bcidaan. Marka xalay waa raaxaysteen ciyaali inta qabteen ummadii oo kasii jeedaan Champions League usii jeedaan ciyaalay qabteen, waxay dhaheen yaa noo jeedo maya yaana daawanaya maya kuwana ku raaxaysano waa ka kiciyeen. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay hadda xogo saakib waxay ku leeyihiin form kusoo laaban waa ka war ilmaha ka badiseen, waxaan form lama dhihi karo, ilma inaad oo toddoba u dhiibtid form ma aha. Marka cid hal waa cimaamteen ayaga xitaa ninkii ah Rafael Leao saaka wargeysa dhan ayay asagay hadal hayaan. Waxaa leeyahay niyahow Milan kuuma qalantay kasoo tag. War xalay iyadoo Liverpool oo badiso oo la ogyahay ninka bandhigiisa waxaa la leeyahay mar walba waa soo taagan yahay, ama Portugal ha joogo ama AC Milan ha joogo, asaga waa shaqaysanaa. Waxay kugu tarayahay marka meeshan dad nafku nafkuma haayahe nafkuma hayo AC Milan asxan Juventus oo kale hadduu aadi lahaa macquul aalid niyo baada la sheegin, laakiin AC Milan marka had sanadkan xitaa seasonkan suuqii gabagabadiisa Barcelona mar soo dalbatay, laakiin dhabka ma ahayn Barcelona hal mar un bay soo raadiyeen, waa dhabka ma ahayn saxaafadda la buubuuninaysa maahane. Marka waxaa leeyahay ninkan niyow iska bax meel iska aad AC Milan, AC Milan wax hadda waqtiga kugu socda la leeyahay niyow iska danayso. Marka ninka xirfad la waaya horta hal dif anina ninka camalood waa raggaan camal saan usoo soconaya asaga iyo Luis Diazkan Liverpool jooga iyo Vini iyo raggaan soo soconaya, aniga waxa waaye maqaarkooda waa ku haystaa.
Maqaar oo nin dhan oo garab oo banooni loo keenay, inta banooni lasoo handado, dad laga soo xoogo, aa garabka loo keenaa. Hoo lee banoonigan soo soco, waa iska soo laabana, waa baasa. Waxaas aan garab uma aqaan. Garab waxaa aqaanaa intuu meel fuulo jajabsanaya meeshan. Marka ninkan waxaa leeyahay hadda saaka saxaafadda dhan waxay leeyihiin ciyaartooydii hore, dadka dhan falanqeeyaasha waxay leeyihiin: "Niyahow, Milan kuma qalantee, naadi kale aad bandhig fiicana ku jirtaa." Waa kaasaa kaa yeelaya asina mar hadduu suuqa kugu xir, maxaa sugay? War Milantii yaaba sii kurkuuros, ma mar waaba keedka la geliyaaba. Hadda macalinkani as waa isku dhacsan yihiin baa laleeyahayba, laba kulan horyaalkeeduu fadhiyey. Marka waa arki doonaa asagana, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay: "Niyow, meeshaan ka tag." Hadduu go'aan qaato kolley siis ilaa Janaayo hadduu iska sugo uu kadib go'aan qaadanaya, waa arki doonaa. Ninka uma eka nin go'aan qaadana, maskiin waa ninka adi. Dadka aamusan waa marshi hal iyo asaga ragga qaboobona waa iska qosla, nin la dilaya iska qoslaya waa weligaa maaragta adiga. Marka ragga qaboobka u dhasho waa raggan iska yeel maaha. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkan hadda go'aan qaadaa la leeyahay: "Niyo, meesha meel kuuma naqatee." Bal hadduu go'aankiisa ka dhabay isagana, bal waa la arki doonaayo. Xalay xitaa nimankii Real Madrid ah, maadaama ay badiyeen Champions League, waxaa lagu leeyahay wargeysyo badanaa saaka waxay soo qaadanayaan iyo weliba ciyaartooy badan oo horey kubadda cagta usoo maray, qaarkood fadhiistay, qaarkood hadda intay fadhiisteen oo beIN Sport ay ka shaqeeyaan, Ferdinand Ferdinand iyo Garagar Garagar iyo ay ku jiraan. Waxay leeyihiin: "Real haddii aad run sheegaysaan, championkan qaada." Ciyaalka xaafadda warkaas iska dhihi jiray, xitaa dadka waaweynka waa ka dhabayeen. Waxay taagan yihiin: "Haddaa run sheegaysiin, championkan lasoo wada jeedo oo saan loo wada buuxo oo meelo u socda iyo meelo ka socda aan la ogeyn, bal waa kaasaa Real qaada ama qalno, markaas awoodaa leedihiin." Waryaa ileen ani mar hore fahmaba shaxdan wax saan loo yeelayo championka iyo dhadhankii ka beelin waaye, nimanka halaga soo jeediyey waaye. Ma noo sheegtiin, maxaa noo wareerinaysiin? 36 kulan, soddon iyo xaas xay tahay. Marka waxay leeyihiin: "Bal Reale ishaarta xal idinka aragnay, adigoo saas ku socotiin, bal championka qaada haddii wax isku heysiin." Mar kuwa hadeer waa qaadaan, kuwan waryow kaaga tegin, kuwan weji ma laha adi, kuwa magaalkaba ayaga iska leh. Xalay Mbappe waa ku tuurtay goolkiisa ugu horeeyay Champions League ee Real Madrid, goolkiisa ugu horeeyay Super Cup-ki waa laga hayay, horyaalkii waa laga hayaa gool. Xalana kulankiisa ugu horeeyay Champions League goolkiisa ugu horeeyay waa loo hayaa. Ahi marka waxaa leeyahay Real Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo na isla qabsadaan waaba kacayaanba. Xalay waxaa soo laabtay xitaa Bellingham iyo ninkii Tchouameni, Aurelien African waa soo laabtay. Xalay lagu soo bilaabo shaxda qub iyo qacli waa ninkaas adi. Real horta qab dhex ma kaa hayso, Valverde iyo Tchouameniga lagu sheegay iyo Camavingaha lagu sheegay, dagaal leba adi. Toni Kroos booni kala wiifinaya waa fadhiistay. Modrickii oo xoogaa mar xal gadaal laga keenay laba gool heleen. Modricki xitaa xoogaa waa la fadhiisiyaa. Marka intaa meesha joogto banooni ma rabaan, saddexdan qadka dhex dagaal waay. Weerarkaasi ku tashanayaan, dagaal ay kusoo qaadaan, weerarkaasi u tuuraan, waa naga badan tahay. Awraacayaan waa taagan yahay, waa kaasaa. Marka meeshaan ciddaa adiga intaasa ka badan maqaarkooda waa taagtaagnaanayaan, saarat u dhedheel iska babaashaal. War xalay qaybta hore xalay Stuttgart waxay haysay 75 position. War maa gala Real loo buuxaya, guriga Real la jooga. Marka ma la yaabaysid, waxaan Real waa adi sharcigooda basaas. Anaga banooni ma rabno, goola rabnaa waay. Marka bal waxyaabaha xalay oo ciyaarihii laga leesay, caawana champion waa jiraa. Bal waa arki doonaa ciyaaraha caawa jirana. Subax wanaagsan.